Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan iyo baraha bulshada intaba. Ramadaan kariim, meel kastoo aad naga daawanaysaana aad baa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Intiinii barnaamijkii kan ka horreeyey la socotay, aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Jaamac waxa uu ka mid ahaa tartamihii u dambeeyey ee dabcan barnaamijkan ku sugnaa. Maantana wuxuu noqonayaa dabcan markaasi tartamihii horreeyey ee barnaamijka qaybgelaya. Kulanti wanaagsan Cabdiraxmaan mar kale.
Kulanti lamid ah, insha Allah.
Barnaamijkii ka horreeyay halkan maynu fadhinay, isla maanta halkan maynu fadhinaa. Waxaan kala duwan, marna waynu horreynay, marna waynu dambeynay, marna waynu soo horreynay. Xalay barnaamijkii waa daawatay?
Ha.
Barnaamijka xalay markaad daawatay, dadna waa ku daawaday sama?
In badan.
Waa lagula soo hadlay?
Ha.
Marka caawadna haddana mar labaad baa lagu daawanaya. inta Dadka nasiib badanta weyn.
Insha Allah.
Waxaynu maraynay shan su'aalood. Shan su'aalood inagoo marayna ayay waqtigii naga gaadhay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysay: madaxdii Cabaasiyiinta u talin jiray tiradoodu waxay ahayd. Waxaa dooratay markaa 37.
Oo ja.
Oo markaas ja 37 madaxayna ahayn soo maray. Inay wax iska bedeleen intii ka soo wareegtay muddadaasi iyo in halkii uun taagan tahay?
May, xaggeeday tahay.
Halkeedii bay taagan tahay. Su-aasha waa siyaasi.
Insha Allah.
Dadkiina waxay ku yidhahdeen halkaasay sax ku tahay. Sii baadhay mise?
Kolley muxuu ahaa, maan baadhin, laakiinse I'm confident, waan ku kalsoonahay.
Ha. Madaxdii Cabaasiyiinta u talin jirtay tiradoodu waxay ahayd ja oo 37-a. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan tahay Maxaan. Waxaan soo gaarnay su-aasha lixaad. Lix ayaan nimi. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: sanadkii ugu horreeyey ee abaalmarinta Nobel Prize la bixiyey waxay ahayd. Sanadkii ugu horreeyey ee abaalmarinta Nobel Prize la bixiyey waxay ahayd: ba 1890-kii, ta 1901-dii, ja 1900-kii, xa midna.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 1901.
1901-dii oo ta'da. Inaan laba ka tuurno, hal mar baynu harsanaa. Qof sii weydiinana.
Okay, laba ka tuur, laba ka tuur insha Allah.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Sanadkii ugu horreeyey ee abaalmarinta Nobel Prize la bixiyey waxay ahayd. Waxa isku soo haray ta oo 1901-diya iyo ja oo ah 1900 kii.
May, insha Allah waan ku calool adigana insha Allah ta baynu dooran doonaa.
Ta Kowdii.
oo 1901.
Sanadkii ugu horreeyey ee abaalmarinta Nobel Prize la bixiyey waxay ahayd ta 1901-dii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, toddoba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: Masjidka Al Aqsa salaada lagu tukadaa waxay u dhigantaa. Masjidka Al Aqsa salaada lagu tukadaa waxay u dhigantaa: ba 300 oo salaadood, ta 500 oo salaadood, ja 100 salaadood, xa 200 oo salaadood oo meel kale lagu tukaday.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo waxay noqonaysaa ta oo 500 oo salaadood.
Ta oo ah 500 oo salaadood.
Ha.
Masjidka Al Aqsa salaada lagu tukadaa waxay u dhigantaa 500 oo salaadood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa, meel xasaasiya soo gaarnaa waxaan: dalka Afrika ku yaala ee loo yaqaano French Sudan waa. Dalka Afrika ku yaala ee loo yaqaano French Sudan waa: ba Ruwanda, ta Sudan, ja Mali, xa Libiya.
Su-aasha haddaynu isku dayno waxay noqonaysaa ja oo ah Mali.
Ja oo ah Mali.
Ha.
Sudaantii Faransiiska ah.
Ha.
Hal qof laba jeer inaan la hadalno ayayna horta samaa Maxamed hobta.
Ha, kulley, laakiin laba jeeroo inaan
cid la hadalna ha ayayna horta.
Harsan, laakiin
Dalka Afrika ku yaala ee loo yaqaano French Sudan waa ja oo jeliya.
Ta oo Maali ah.
Maaliya. Ja oo Maaliya. Ja oo Maaliya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, sagaal baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan waxa uu bilaabmay. Dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan waxa uu bilaabmay: ba, sanadii 1980-kii; ta, sanadii 1998-kii; ja, sanadii 1982-kii; xa, sanadii 1981-kii.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa ta oo ah 1998-kii.
Dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan waxa uu bilaabmay ta, 1998-kii.
Ah.
Hal qof aan sii weydiinoo taariikhda isku fiican yihiin.
Koley lambaradu ciidankaas way iga maqan yihiin, ciidanka taariikhda ku fiican, laakiin insha Allah waynu iskaga siin doonaa.
Taada.
Insha Allah.
Dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan waxa uu bilaabmay ta, 1998. Go-aankaaga u dambe?
Ha, 98-kii.
Ta oo ah 1998-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 1980-kii ayuu ahaa. Aad iyo aad meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Aad baan aada loogu sacbiyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka qaybgelaya. Tartamaha labaad waxa weeyaan Faysal Axmed Cabdilaahi. Faysal Axmed Cabdilaahi, loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Faysal Axmed Cabdilaahi.
Calaykum asalaam, Cabdi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, haddii shaqo kale aad haysid, halkaad degan tahay, anigii daawadayaasha.
Arday waan ahaa, laakiin imika ma cabayana, waan deganahay.
Maasha Allah. Faysal, barnaamijkan waa daawatay?
Waan daawaday ilaa bilow ilaa dhammaad imika.
Maasha Allah.
Ilaa bilowgiisa waan daawanayay.
Barnaamijkan macluumaadkiisa sida kula muuqda?
Aad ayuu wanaagsan yahay.
Barnaamijka inaad ka qayb gasho waad jeclee?
Waan jeclaa, laakiin maantuu Ilaahay iguna
Maanta Ilaah guna siiyey. Maantana miiskaad fadhidaa.
Haa.
Faysal, waxaad u xasuusnaataa laba jeer inaan min laba ka tuuri doono.
Haya.
Laba jeer haddaynu usii adkaadaana aynu qof la hadli doono, inuu sii weydiin doono wixii tafaasiila. Bismillah, muraayadda koorta leeg. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa, Niway duubaysa halkan waa madow, iska wad su-aalaha ka gaadhsii.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: magaalada Burco iyo Oog waxay isku jiraan. Magaalada Burco iyo Oog waxay isku jiraan: ba, 130 kilomitir; ta, 140 kilomitir; ja, 150 kilomitir; xa, 160 kilomitir. Arfaysa.
Baadaan ku adkaystay.
Ba oo ah.
130 kilomitr.
130.
Haa.
Burco waa tagtay?
Kolley mar waan yaro gaadhay.
Oogna?
Oog may ma.
Marka magaalada Burco iyo Oog waxay isku jiraan baan igu boqol iyo soddon, 140, boqol iyo konton, 160.
Boqol iyo soddonkaasaan ku adkaystay. 130-kaasaan ku adkaystay.
130.
Haa.
Laba ma ka tuurnaa talo sidaas iga hubino?
Laba ka eeg, haa.
Laba ka mid aynu ka tuuri.
130-kaasaan ku adkaystay.
130 iyo waxa isku soo hadhay 150.
Haa, 130-kaa igu eeg.
Waxa isku soo hadhay 150 iyo boqol iyo 30.
Ba'daa igu eeg, ba'daydii baan taagan, 130 ayaa ku taagay.
Way inay inaga baxaan baan doonaya labada, waxbaa inaga bixin moogta. Marka magaalada Burco iyo Oog waxay isku jiraan, waxaa isku soo hadhay 130 iyo boqol iyo 50.
50. 130-kaasaan ku adkaystay.
130.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya?
130.
Labadan fursadood markaan laba ka tuurnay, laban baa isku soo hadhay.
Haa.
Labadan isku soo hadhay haddaynu
Waa taan markii horeba ku dhawaaqay.
Ku dhawaaqday.
Haa.
Waxaa kaloo iyaduna taalla 150 oo ja.
May, taasaan ku adkaysanaya, waan adkaysanaya.
Magaalada Burco iyo Oog waxay isku jiraan, go-aankaaga u dambeeya?
130.
Hal mar baan fursad ku siinaya, laga yaabaa inay magaranaysaa.
150-ka igu gel.
Boqol iyo 50-ka.
50. Haa.
Magaalada Burco iyo Oog waxay isku jiraan, waan ka nimaadnaa 130-ka.
Haa.
150 baan nimaadnaa.
Haa.
Magaalada Burco iyo Oog waxay isku jiraan ja oo ah 150.
Haa.
150 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa Waan siganay, mar baynu yar hubinaynaa. Labaynu nimi. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: dalka Uganda waxa uu ku yaalaa, dalka Uganda waxa uu ku yaalaa: ba, galbeedka Afrika; ta, Afrikada Bari; ja, waqooyiga Afrika; xa, bartamaha Afrika.
Afrikada Bari igu qor.
Dalka Uganda.
Haa, Afrikada Bari buu ku yaalaa.
Ta oo ah Afrikada Bari.
Haa.
Dalalka Afrikada Bari marka la isku tirinayo?
Waa dhowr, waa Kenya, Uganda, waan garanayaa, waa Afrikada Bari.
Ta oo ah Afrikada Bari.
Haa.
Dalka Uganda waxa uu ku yaalaa ta oo ah Afrikada Bari.
Afrikada.
Mise iyana labaan ka tuurno?
May. Waan la garanayaa, waa Afrikada Bari.
Afrikada Bari.
Haa.
Waxa weeyaan Kenya, Etoobiya, Suudaan, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Eritrea.
Uganda, Etoobiya, Sudan, waa inta. Haa. Haa, markaa waa Afrikada Bari.
Uganda inuu ku jirtaa?
May, waa maali kuma jirta, iska daayo. Waa Afrikada Koonfur, kuwa waa garanayaa.
Uganda Afrikada Bari ku jirtaa?
Haa. Ta'da.
Ta oo ah Afrikada Bari.
Haa.
Laba ma ka tuurnaa ta?
May, may.
Dalka Uganda waxa uu ku yaalaa ta, Afrikada Bari. Go-aankaaga u dambeeya?
Waa Afrikada Bari.
Ta oo Afrikada Bariya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaadhnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: duqowgu waa ba, geed cawseed; ta, geed qadhaab; ja, geed hadheed; xa, geed gaab.
Geed cawseed. Laba iga tuur horta.
Laba ka mid a ka tuurta.
Haa.
Laba ka mid a su-aal waxaa soo saaray geed qadhaab iyo geed gaab.
Geed qadhaadhkaa iguna.
Geed qadhaab.
Oo ta ah.
Iyo ta oo ah geed qadhaab iyo xa oo ah geed gaab.
Geed qadhaadh, geed qadhaab.
Qadhaab, haa.
Haa.
Iyo duqow iyo geed gaab.
Waa geed qadhaab.
Geed qadhaab.
Oo taada ah.
Ha, marka lagu dhaho waxaas waa duqow.
Geed qadhaab.
Duqow wax gaboobay soo maa?
Haa.
Soo duq buu noqday.
Haa, waa waxa gaboobay duqowga.
Aye.
Geed qadhaab baan ku
Markuu qofku duqoobana muxuu sameeyaa?
Ya de waa.
Wuu gaabtaa, u yaryaraadaa, soo maa?
Haa.
Marka waxa soo saaray geed qadhaab iyo geed gaab.
Xaada igu.
Xa oo Geed gaab.
Geed gaab. Haa.
Duqowgu waa xa, geed gaab. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Xa oo geed gaab ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaadhnay, Faysal. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: wadnaha, keliyaha, sambabada, xanguulaha iyo beerka waxaa la isku yidhaahdaa. Wadnaha, keliyaha, sambabada, xanguulada iyo beerka waxaa la isku yidhaahdaa: ba, xubnaha hawamareenka; ta, xubnaha lagama maarmaanka u ah nolosha; ta, xubnaha dheefshiidka; xa, xubnaha jidhka.
Xubnaha laga maarmaanka u ah nolosha.
Oo ta ah.
Haa.
Wadnaha, keliyaha, sambabada, xanguulaha iyo beerku waa ta, xubnaha lagama maarmaanka u ah nolosha. Ku adkaysaysa?
Haa.
Ta oo ah xubnaha lagama maarmaanka nolosha aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Faysal, waan soo dheeraynay, shan baan soo gaadhnay kala barhkii. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: cadka tagoogada waxa yeesha, cadka tagoogada waxa yeesha: ba, adhiga; ta, fardaha; ja, lo'da; xa, geela.
Aan ka yaro fikiro.
Tagoogada.
Cadka toogada waxa yeesha waa geela.
Xa oo ah Geela.
Geela. Haa.
Cadka tagoogada waxa yeesha xa, geela. Tagoogada weli maad cunin, soo maa?
Maan cunin, aan koon ku nasiibiyey.
Inaan laba ka tuurna waa inaga dhamaadan, soo maa?
Haye, iska waan ku nasiibiyey.
Hal mar waxaynu arsan inaynu qof weydiino.
Horta
Haddaad garanaysid hilibka ay isku fiican yihiin ama hiliblaa.
Ma garanaya horta, taa igu nasiibi.
Taa.
Geela.
Cadka tagoogada waxa yeesha xa oo geela. Go-aankaaga u dambeeya?
Haa, geela.
Cadka tagoogada waxa yeesha xa oo geela. Faysal.
Haa, waan ku adkaysta.
Maskaxdaada tuuji.
Waan tuujiyey.
Amna fursad ku siinayaa. Cadka tagoogada maxaa yeesha?
Adhiga.
Ba oo ah adhiga.
Haa.
Cadka tagoogada waxa yeesha ba.
Adhiga.
Adhiga.
Haa.
Ku adkaysanaysa.
Haa.
Cadka tagoogada waxa yeesha ba oo adhiga ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar baan geela raaci gaarnay, sooma?
Haa.
Lix baynu soo gaarnay.
Waa.
Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: madaxweynihii Somaliland ee cirka, dhulka iyo badda xidhay waxa uu ahaa. Madaxweynihii Somaliland ee cirka, dhulka iyo badda xidhay waxa uu ahaa: ba Axmed Sinaayo, ta Cabdiraxmaan Tuur, ja Riyaale, xa Cigaal.
Siilaanyo.
Ba oo ah Axmed Sinaayo.
Axmed Siilaanyo. Haa.
Aad baan u salaamaynaa haddiina daawanaya madaxweynihii Somaliland ee afraad. Marka muxuu xidhay talo?
Intaaba wuu xidhay.
Intaa uu xidhay.
Haa, Cigaal iyo Riyaal, Cabdiraxmaan Tuur soomuu gaadhin.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto.
Isagu soomuu gaadhin.
Maxamed Xaaji Cigaalna Allah u naxariisto.
Haa, Riyaalna.
Daahir Riyaale Kaahin iyo Sinaayo way isku xigeen iyagu.
Markaa Axmed Siilaanyo. Haa, Siilaanyo markaa xidhay.
Goormee talo?
Waxa weeyaan labada kun iyo dhowr iyo toban.
Madaxweynihii Somaliland ee cirka, dhulka iyo badda xidhay waxa uu ahaa ba Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Lambarkiisa haddaan inoo weydiin lahayn be.
Waaye.
Qof kaloo aad weydiin kartid oo taariikhda inagu dhaama.
Maya, waan ku Waan ku adkaystay.
Madaxweynihii Somaliland ee cirka, dhulka iyo baddaba xidhay waxa uu ahaa ba Axmed Sinaayo. Go-aankaaga u dambeeya?
Haa.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Ba oo Axmed Sinaayo, Faysal?
Haa, waan ku adkaystay.
Madaxweynihii Somaliland ee cirka, dhulka iyo badda xidhay waxa uu ahaa ba Axmed Sinaayo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay.
Cigaal bay ahayd.
Maxaa jiraaci galbeed waqtigii malaa Jabuuti iyo dhul istaageen bayd aad. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Cabdiraxmaan Saleemaan Axmed. Cabdiraxmaan Saleemaan loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Saleebaan Axmed.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaay walaal.
Cabdiraxmaan, walaal, waxaad bixin kartaa inaad arday tahay, halka aad degantahay aniga daadasha intaad macluumaad.
Walaal, waxaan deganahay xaafadda Xarcawl. Arday baan ahay, sanadka hore dhameeyey secondary-ga, markaa sanadkan insha Allah weli jaamacad baan bilaabay.
Insha Allah bilaab. Cabdiraxmaan, barnaamijka inaad hore u daawatay kale?
Haa, waa daawaday.
Barnaamijka macluumaadkiisa wadaysa?
Haa, waan hayaa.
Cabdiraxmaan, waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer inaynu laba ka tuuri doono haddii nagu adkaadaan, laba jeerna aynu cid la hadli doono haddii ala idhaahdo.
Sax.
Su-aasha koobaad waxay noqonaysaa eg muraada ka hortaala: dalka meydka inta aan la aasin loo ciyaaro loona damaashaadaa waa. Dalka meydka inta aan la aasin loo ciyaaro loona damaashaadaa waa: ba Uganda, ta Ghana, ja Chad, xa Senegal.
Ba oo Uganda.
Ba oo Uganda. Inaan laba ka tuurnaa inoo harsidisaa.
Haa, waan harsan.
Maxaan sameynaa marka? Dalka meydka intaan la aasin loo ciyaaro loona damaashaada waa.
Su-aasha tada.
Ta oo ah Ghana.
Ghana.
Dalka meydka intaan la aasin loo ciyaaro loona damaashaada waa ta oo Ghana. Ta oo Ghana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Sool waxaa loo yaqaanaa dhulka. Sool waxaa loo yaqaanaa dhulka: ba barwaaqada ah, ta oomanaha ah, ja buuralayda ah, xa daruuraha leh.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ta oo manaha ah.
Ta oo oomanaha ah.
Ah.
Sool.
Ah.
Inaan laba ka tuurnaa weli inarsi.
Waa inoo harsan.
Hubtaa?
Oo waan ku adkaysanaya.
Ta oo soola. Sool waxaa loo yaqaanaa dhulka ta oomanaha ah. Ta oo oomanaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: curyaha keliya ee haddii biyo la dhex geliyo dabka kaydiyaa waa. Curyaha keliya ee haddii biyo la dhex geliyo dabka kaydiyaa waa: ba sodium, ta Iodine, ja ferrum, xa chlorine.
Haddii biyo la dhex geliyo dabka kaydiya. Su-aasha waxay la tahay inay tahay xa oo chlorine.
Xa oo chlorine. Inaan laba ka tuurno iyo inaynu macallin weydiino, yani chemistryga iyo dhigayay, labadu wayno bannaan yihiin.
Su-aasha waxaan ku adkaysanaya chlorine-ka.
Xa oo chlorine. Curiyaha keliya ee haddii biyo la dhex geliyo dabka kaydiyaa waa ba sodium, ta iodine, ja ferrum, xa chlorine. Go-aankaaga u dambe inaan laba ka tuurnay iyo
Laba ka tur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay xa oo chlorina iyo ba oo ah sodium.
Sodium.
Ba oo sodium. Curyaha keliya ee haddii biyo la dhex geliyo dabka kaydiyaa waa ba sodium. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: ninkii la odhan jiray Dhahar wuxuu ahaa, ninkii la odhan jiray Dhahar wuxuu ahaa ba garaad, ta caaqil, ja oday beeleed, xa gabyaa.
Dhahar.
Dhahar ismaynaan soo gaadhin inagu soo iyadoo gobolka Dhahar iyo Baran iyo intaasaynu garanayna.
Kan anestiisa.
Dhahar baa la odhan jiray. Markaa ma garaad buu ahaa baa lagu leeyahay, ma caaqil buu ahaa, ma oday beeleed buu ahaa, ma gabyaa buu ahaa? Inaan laba ka tuurnay iyo inaan qof weydiino iyana waa inoo banaantay.
Caaqil baan ku
Ta oo ah caaqil. Ninkii la odhan jiray Dhahar waxa uu ahaa ta caaqil. Inaan laba ka tuurno, inaan isaga hubino.
Xa oo gabyaa.
Xa oo gabyaa. Ninkii la odhan jiray Dhahar waxa uu ahaa xa gabyaa.
Ja baan ku adkaysanaya, oday beeleed.
Ja oo oday beeleed. Go-aankaaga u dambeeya mid ka mid a inta badan.
Ja oo oday beeleedkaas qabo.
Ninkii la odhan jiray Dhahar waxa uu ahaa ja oday beeleed. Kolka sidaas.
Ha.
Ja oo oday beeleeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay kala barhkii. Ciyaaraha kubadda adduunka waxaa la qabtaa, ciyaaraha kubadda cagta adduunka waxaa la qabtaa ba afartii sannaba mar, ta shantii sannaba mar, ja lixdii sannaba mar, xa saddexdii sannaba mar.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ba oo afartii sanaba mar.
Ba oo afartii sannaba mar. Inaan laba ka tuurnay iyo inuu arsiya Soomaaliya cid weydiista. Ciyaaraha isku fiicanta.
Ciyaaraas ma fiicna.
Marka afartii sannaba mar baa la qabtaa. Ciyaaraha koobka adduunka waxaa la qabtaa afartii sannaba hal mar.
Aan ku adkaysanaya.
Afartii sannaba hal mar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Sogobku waa ba orgi weyn, ta faras weyn, ja wan weyn, xa awr weyn.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ba oo orgi weyn.
Ba oo orgi weyna. Inaan laba ka tuurno waxaynu harsanaa hal mar miya inaan cid weydiino. Sogob.
Kolley waa ba iyo ja labadaa midun filaya. Marka waxaan ku adkaysanayaa ba'daas oo orgi weyn.
Ba oo orgi weyna. Sogobku waa ba orgi weyn. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baga saartay. Toddobay soo gaadhnay, waan soo dheereynay Cabdiraxmaan Salaam. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: silsiladii gobayada ee Halac Dheere waxa bilaabay, silsiladii gobayada ee Halac Dheere waxa bilaabay ba Qamaan Bulxan, Ta Cali Sharmaarke, ja Cali Dhuux, xa Salaan Carabi.
Halac Dheere.
Silsiladii gobayada ee Halac Dheere waxaa bilaabay: ba Qamaan Bulxan, Ta Cali Sharmaarke, ja Cali Dhuux, xa Salaan Carabi.
Qamaan. Qamaan Bulxan oo ba ah.
Ba oo ah Qamaan Bulxan. Silsiladii gobayada ee Halac Dheere waxaa bilaabay ba Qamaan Bulxan. Inaan laba ka tuurnaa inaan harsanaa soo.
Mar baan harsan.
Mar baa inoo harsan. Laba inuu ka tuurnaa mise cid baan weydiinaa mise waan eegnaa?
Waan weydiinaya. Qofaan garaacay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdullaahi, waxaan joogaa Kasmaale. Su-aal baan ku weydiin lahaa.
Haa.
Waxay su-aashu waxay ka odhanaysaa: silsiladii gabayada ee Halac Dheere waxaa bilaabay ba oo Qamaan Bulxana, ta oo Cali Sharmaarka, ja oo Cali Dhuuxa iyo xa oo Salaan Carabe.
Mar kale ii duuba.
Silsiladii Halac Dheere abwaanka bilaabay wuxuu ahaa Qamaan Bulxan oo ba, ta oo Cali Sharmaarka, ja oo Cali Dhuuxa iyo xa oo Salaan Carabe.
Cali Sharmaarka waa ta'da, soo maha?
Haa.
Taa waa Cali Sharmaarka bishigobo.
Miyaad hubtaa mise waad miyaad hubtaa?
Hay, taa ku eg gubay ka horreysay iyo Islaa Carabe iyo Qamaan Bulxan iyo saddexdaa kale gubay bilaabeen, ma garanaysaa?
Haye.
Kuwaas gubay ku jireen, Halac Dheerina gubay way ka horreysay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka Cali Sharmaarka dusha kaga qabo.
Waqtiguna naga dhacaya.
Mahadsanta.
Way.
Ta oo Cali Sharmaarka.
Ta oo Cali Sharmaarka.
Ah.
Kumaad la hadashay?
Cabdillaahi.
Cabdilaahi.
Ah.
Cabdilaahi sugaa isku fiican baad sugaanta falsa.
Taasaan filaya kolley.
Silsiladii gabayada ee Halac Dheere waxaa bilaabay Cabdilaahi baan weydiinay. Cabdilaahina waxaynu ku yidhi Cali Sharmaarke. Aduna waxaad ka shakisantay laakiin Cali Dhuuxunaya.
Cali Dhuux.
Saan ku raacnaa markaas.
Saan ku raacnaa.
Saan ku raacnaa. Hadduu ina saxana waa mahadsan.
Waa mahadsan.
Hadduu ina qaldana xaasidnimo kama intuu garanayn bay dhaaftay, laakiin waa dadaalay.
Ah.
Silsiladii gabayada ee Halac Dheere waxaa bilaabay Cabdilaahi baan weydiinay aniga Cabdiraxmaan. Cabdilaahina wuxuu yihi waa ta oo Cali Sharmaarke. Annaguna waan ku raacnay. Waan ku raacnay, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad u mahadsan. Meel adag bay naga caawiyey. Meel fiican bay naga saaray. In lasii hubiyaa saasay ku fiicanta. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: boqortooyadii Saba waxa ay ka dhisnayd, boqortooyadii Saba waxa ay ka dhisnayd: ba dalka Cumaan, ta dalka Kuwait, ja dalka Yaman, xa dalka Sacuudiga.
Boqortooyadii Saba. Ta oo dalka Kuwait.
Ta oo dalka Kuwait. Boqortooyadii Saba waxa ay ka dhisnayd ta dalka Kuwait. Tanna qof baan weydiinaa. Salaam ku sugnaa sawan isku adkaysan gobolka wanaagsan.
Laba kale.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Kuwait waa gudaysi. Boqortooyadii Saba waxa ay ka dhisnayd, waxaa isku soo haray ja dalka Yaman iyo xa oo ah dalka Sacuudiga.
Tii way socdaan sama.
Saba Balqiis iyo naadnay korsanaa Saba Qur-aanka waa laga warramay.
Lama noqon kartaa. Ja.
Boqortooyadii Saba waxay ka dhisnayd ja dalka Yaman. Go'aankaaga u Ja oo dalka Yaman ayaynu wadeegi doonaa.
Waad kasana ja.
Jawaabta su-aashuna sidaas ay sagaal baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: magaalada caasimadda ah ee Washington waxaa la aasaasay sanadkii. Magaalada caasimadda ee dalka Maraykanka Washington waxaa la aasaasay sanadkii: ba 1770kii, ta 1800kii, ja 1700kii, xa 1791.
Su-aashaas.
Magaalada caasimadda ah ee Washington waxaa la aasaasay sanadkii ba waa 1770kii, ta'na waa 1800, ja'na waa 1700, xana waa ja waa 1700, xana waa 1791kii. Iyo 1700kii iyo 1800 iyo 1700, teebayada kulata? 1791. Way mahadsanta.
Magaalada caasimadda ah ee Washington waxaa la aasaasay sanadkii kumaad weydiisay?
Carafaad.
Carafaad. Carafaadna wuxuu inagu yidhi waa xa waxa 1791kii. Inaan ku raacno wixiisu waa soo jeeday, inaan mid kale doorano go-aanka innagaas kale ku raacno.
Maynaan garanayno, aan ku raacayno.
Isagana ku raacno. Magaalada caasimadda ee Washington waxaa la aasaasay sanadkii xa 1791. Ku raacna.
Ku raacna.
Carafaad ayaan weydiinay, Carafaadna wuxuu nagu yidhi waa 1791kii. Aniga iyo Cabdiraxmaan Saleebaanna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican buu inaga caawiyey. Waxaynu soo gaarnay 10. Su-aasha 10aad waxaynu odhanaysaa: badmareenkii Ingiriiska ahaa ee Kabtan Bermer waddanka Somaliland waxa uu yimid. Badmareenkii Ingiriiska ahaa ee Kabtan Bermer waddanka Somaliland waxa uu yimi ba 1800kii, ta 1827kii, ja 1837kii, xa 1900kii.
Kale su-aashana way igu yar adagta oo runa maan maqal kabtanka, laakiin haddaan maskaxda aan ku nasiibiyo waxaan odhanayaa waa jaadaas oo 1837dii.
1837kii. Badmareenkii Ingiriiska ahaa ee Kabtan Bermer waddanka Somaliland waxa uu yimi ja 1837kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Ta oo ah 1827.
Ta oo ah 1827kii. Go-aankaaga u dambeeya. Su-aal xasaasiyan soo gaarnay, 10 baan nimi.
Taadaasaan ku adkaystay, 1827.
Ta oo ah 1827kii. Badmareenkii Ingiriiska ahaa ee Kabtan Bermer waddanka Somaliland waxa uu yimi, waa su-aashii 10aad, waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Ta 1827kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Ba oo 1800.
Badmareenkii Ingiriiska ahaa ee Kabtan Bermer Somaliland waxa uu yimi ba 1800kii. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdiraxmaan Saleebaan.
Taadaasaan ku adkaystay, 1827kii.
Ta oo ah 1827kii. Badmareenkii Ingiriiska ah waxa uu yimi Somaliland 1827kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Taadaas.
Badmareenkii Ingiriiska ahaa ee Kabtan Bermer waddanka Somaliland waxa uu yimi ta 1827kii. Qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad. Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxaynu odhanaysaa: badmareenkii Ingiriiska ahaa ee Kabtan Bermer waddanka Somaliland waxa uu yimi ta. Go-aankaaga u dambeeya, codka kor u qaad.
Ta oo 1800
Ta 1827kii. Badmareenkii Ingiriiska ahaa ee Kabtan Bermer waddanka Somaliland waxa uu yimi ta 1827kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyo Cabdiraxmaan Saleebaan Axmed, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyaan ku leeyahay. Dabcan in halkaas soo gaadhno aad baana aqoonta iyo karti baan kaga mahad celinaa.
Inaan sii wadanayno iyo in kale go-aanku adiga ayuu ku yaala.
Sii wadan.
Waan sii wadanaa. Aada lagu sacabiyo Cabdiraxmaan, sii wadanaya Cabdiraxmaan. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxaynu odhanaysaa: abwaankii xisbigii NUF sugaanta iyo guubaabada u qaabilsanaa waxa uu ahaa. Abwaankii xisbigii NUF sugaanta iyo guubaabada u qaabilsanaa waxa uu ahaa: ba, Cali Sugule, Allah u naxariiste; ta, Cabdi Iidaan Faarax, Allah u naxariiste; ja, Cabdilaahi Cabdi Shube, Allah u naxariisto; xa, Cabdiqays.
Su-aasha haddaan isku dayno waxaa noqonaysaa ja oo Cabdilaahi Cabdi Shubaac.
Ja oo Cabdilaahi Cabdi Shube. Abwaankii xisbigii NUF sugaanta iyo gubaabada u qaabilsanaa waxa waa ja, Cabdilaahi Cabdi Shube. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay, Cabdi Iidaan Faarax. Aad baa mahadsantahay, aada lagu sacabiyo, hambalyaan ku leeyahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijka waxa weeyaan Cabdiraxiin Cabdilaahi Axmed. Cabdiraxiin loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxiin Cabdilaahi Axmed.
Wacalaykum asalaam.
Cabdiraxiin, waxaad warbixinaysaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, aniga daawasha intaad macluumaadna siin karto.
Waxaan deganayay xaafadda New Hargeysa. Waxaana dhigtaa dugsiga sare Eles Secondary.
Maasha Allah. Iminka iskuuladii waa fasax, qaybta online-ka wax lagu dhigtaa. Waqtiga ugu faraha badan leh xageed tagtaa markuu iskuulada fasaxay?
Horta waqti waxaan maxay ahayd casharadii baanu diyaarinaa, online loogu dhigo, online loogu soo gudbiyo. Inta waqtiga ka soo hadhayna waan shaqeeyaa.
Maasha Allah, adoo shaqeysa. Waxaa jira arday fara badan oo waqtigii inta wax dhiganaya ama inta kale maqaaxiyo meelaha jooga. Maxaad iyaga leedahay iyadoo xanuunkana weliba jiro?
Waxaan u dirayaa dhammaantood inay waqtiga ka faa'iidaystaan, waayo waqtigu waxa weeye waxa ugu qaalisan qofka bini'aadamka haysto.
Waqti ka faa'iidaysta.
Faa'iidaystaan.
Meelaha la isugu imanaya in la iska yareeyo.
Inay iska ilaaliyaan.
Maqaaxiyiinta inta xanuun jiraan. Barnaamijkan hore u daawatay kale, Cabdiraxiin?
Haa, aad iyo aad.
Waan daawatay barnaamijka.
Aad iyo aad.
Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer oo kamid a inaynu min laba ka tuuri doono hadday nagu adkaadaan, laba jeer oo kamidana aynu cid dheer aqoon ku tumayna garaaci doono.
Aad iyo aad.
Bismillah, waan ku bilaabayaa muraayadda koor taalle. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: xayawaanka waxa ugu xasuus fiican, xayawaanka waxa ugu xasuus fiican: ba, saca; ta, awrka; ja, maroodiga; xa, geriga.
Xayawaanka waxa ugu xasuus fiican saca, awrka, xa oo geriga.
Xa oo geriga. Xayawaankan waxa ugu xasuus fiican xa oo geriga. Inaan laba ka tuurno.
Waxa weeye ta oo awrka.
Ta oo awrka ah. Xayawaanka waxa ugu xasuus fiican xa oo geriga waan ka nimaadnaa, ta oo awrkaa nimaadnaa.
Ta.
Ta oo awrka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, laba ayaa soo gaarnay. Dalka Afrika ku yaala ee madaxweynihiisu ciyaartay caana yahay waa? Dalka Afrika ku yaala ee madaxweynihiisu ciyaartay caana yahay waa: ba, Mozambique; ta, Ruwanda; ja, Ghana; xa, Liberia.
Dalka Afrika ku yaala ee madaxweynihiisu ciyaartooyga caanka yahay Mozambique, Rwanda.
Ciyaartay kubadda cagta ah.
Rwanda malaynaya, ta oo Rwanda.
Ta oo ah Ruwanda. Dalka Afrika ku yaala ee madaxweynihiisu ciyaartay caana yahay waa ta, Ruwanda. George Weah maad maqashay?
George Weah.
George Weah nin madow ciyaartay fiican ahaa, laakiin miynaan soo inuu Rolandiyaad soo gaadhay adu soo maha iyo Messi iyo
Intaa dambe sheegay. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Libya, Liberia, Liberia.
Inaan laba ka tuurno oo fursad inoo bannaan sidaas kaga sii hubino.
Waa jeebkan iyada iskaga haysanayna wax.
Codka kor u qaad.
Iyadoo waynu iska haysannahay, laakiin Liberia, xa oo Liberia.
Xa oo Liberia. Dalka Afrika ku yaala ee madaxweynihiisu ciyaartay caana yahay waa xa, Liberia.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Daraawiish kadib wadaadkii Ingiriiska la dagaalamay waxa uu ahaa. Daraawiish kadib wadaadkii Ingiriiska la dagaalamay waxa uu ahaa: ba, Sheekh Cali Jawhar, ta, Sheekh Bashiir, ja, Sheekh Dalmar, xa, Sheekh Cumaan Nuur.
Daraawiishta kadib Sayid Cabdulle Xasan kadib Sheekh Cali Jawhar oo ba'aban laba ka
Inaan laba ka tuurnayna weydiino qof aynu isleenahay taariikhda Daraawiishtana uu hayaa ama taariikhda Somaliland.
Taariikh.
Iyana laba ka mida ka tuurno, go-aan ka gaar.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa jawaabaha su-aalaas. Daraawiish kadib wadaadkii Ingiriiska la dagaalamay waxa uu ahaa. Waxaa isku soo hadhay ta, Sheekh Bashiir iyo ja oo ah Sheekh Dalmar.
Sheekh Bashiir oo ta ah.
Ta oo Sheekh Bashiira. Daraawiishta kadib wadaadkii Ingiriiska la dagaalamay waxa waa ta, Sheekh Bashiir. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: baanka ugu qadiimisan adduunku waxa uu ku yaalaa dalka. Baanka ugu qadiimisan adduunku waxa uu ku yaalaa dalka: ba, Talyaaniga, ta, Ingiriiska, ja, Ruushka, xa, Maraykanka.
Ingiriiska, ta oo Ingiriiska.
Ta oo Ingiriiska.
Ingiriiska.
Inaan laba ka tuurnay iyo inaan qof weydiinaba waa inoo arsanta.
Ta oo Ingiriiska.
Ta oo Ingiriiska. Baanka ugu qadiimisan adduunku waxa uu ku yaalaa ta, Ingiriiska. Go-aankaaga u dambeeya.
Maraykanka balooyinka xa Maraykan.
Xa oo Maraykan. Baanka ugu qadiimisan adduunku waxa uu ku yaalaa xa, Maraykanka. Go-aankaaga u dambeeya.
Maraykanka.
Xa oo Maraykanka. Inaan laba ka tuurnayo inaan qof weydiinana oo inoo bannaanta.
Su-aasha haddii isku dayno, Talyaaniga ka eego, ba oo Talyaaniga.
Ba oo Talyaaniga. Go-aankaaga u dambeeya, waqtiguna aan erinaya. Baanka ugu qadiimisan adduunku waxa uu ku yaalaa
Ba oo Talyaaniga.
Go-aankaaga u dambeeya. Ba oo Talyaaniga. Baanka ugu qadiimisan adduunku waxa uu ku yaalaa ba, Talyaaniga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: suuradda Qur-aanka ah ee kaneecada lagu xusay waa. Suuradda Qur-aanka Kariimka ah ee kaneecada lagu xusay waa: ba, Ibraahim, ta, Baqra, ja, Kaaf, xa, Yuusuf.
Waa ja oo kaaf.
Ja oo kaafa. Suuradda Qur-aanka Kariimka ah ee kaneecada lagu xusay waa
Ja oo kaaf.
Ja oo kaafa. Inaan laba ka tuurnayo inaan qof weydiino fursad arsan wey. Go-aan ka gaadh, Cabdiraxiim. Ja oo kaafa.
Ta oo baqaraa ka eego.
Ta oo Baqara. Suuradda Qur-aanka ah ee kaneecada lagu xusay waa. Go-aankaaga u dambeeya. Ta oo Baqara. Ku adkaysanaysa. Suuradda Qur-aanka ee kaneecada lagu xusay waa ta, Baqara. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: Qur-aanka inta jeer ee jihaadka lagu xusay waa. Qur-aanka inta jeer ee jihaadka lagu xusay waa: ba, 50 jeer, ta, 44 jeer, ja, 60 jeer, xa, 100 jeer. Cabdiraxmaan Salaama, Cabdiraxiim Cabdilaahi, go-aanka gaadh.
Aynu fiirsanaynaa Qur-aanka inta jeer ee jihaadka.
Go-aanka gaadh.
Jeer ee jihaadka lagu sheegay.
Oo 66 jeer, 60 jeer.
Ja oo 60 jeera. Qur'aanka inta jeer ee jihaadka lagu xusay waa ja 60 jeer. Ku adkaysanaysaa?
60 jeer, ha.
Ja oo 60 jeera. Inaan laba ka tuurniy, inaan qof weydiinaa inoo harsanaa soo.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ja oo 60 jeera iyo ta oo ah 44 jeer.
To oo 44 jeer.
Ta oo 44 jeera. Qur'aanka inta jeer ee jihaadka lagu xusay waa ta 44 jeer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, waxa uu cimraystay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu cimraystay ba 4 jeer, ta 6 jeer, ja 7 jeer, xa 5 jeer.
Waxa uu cimraystay ba oo 4 jeer ay noqonaysaa.
Ba oo 4 jeera. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, waxa uu cimraystay ba 4 jeer. Inaan laba ka tunaa inaga dhamaanso.
Way naga dhamaatay. Dadkii un baa noo haray.
Waan weydiinaa qof mise waa
Shuyuukh bis un.
Qof sheekhaba lamarkii sameynayeen go-aankaa markaas u dambeeya.
4 jeer taa ka eeg.
Taa 4 jeer ku adkaysata. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, waxa uu cimraystay ba 4 jeer. Ku adkaysanaysaa? Ba oo 4 jeer ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baan soo gaarnay, meel fiican baan ka soo saarnay. Su-aasha sideedaad waxay noonaysaa: dagaalkii Jidbaale ee u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriiska waxa uu dhacay. Dagaalkii Jidbaale ee u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriisku waxa uu dhacay ba 1902dii, ta 1901dii, ja 1900kii, xa 1904tii.
Su-aasha.
Jidbaale maad joogin soomaa dagaalka?
Waa waan dhalan waan qof weynu qaraacayna.
Inoo weydiiye.
Haa macan, barnaamijkii waan dhexda kaga jiraa. Markaa su-aashan waxay ka odhanaysaa: dagaalkii Jidbaale ee u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriiska waxa uu dhacay 1902dii iyo 1901dii iyo 1900kii, 1904tii. Waana Jibaale, dagaalkii Jibaale ee u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriiska. Haa.
Waqtiguna naga dhacaya kule.
Afartii way hay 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 macalinkaas.
Macalinkaa garaacda.
Haa.
Kumaa leedahay?
Waa Hayaan.
Hayaan.
Macal Hayaan.
Marka markii hore sii sheegtay inaad kasmaad geliso.
Haa.
Markaa wuxuu kuri labadiina may naga dhamaada.
Labadiina way.
Laba laga tuuri doonaya macalinku.
Wuu isku wada taariikhdana isku wada.
Taariikhda aad ba isku dhowdahay.
1 iyo 2 iyo 3.
Dagaalkii Jidbaale ee u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriisku waxa uu dhacay. Ani Cabdiraxiim macalinkan weydiinay, macalinkiina wuxuu nagu yidhi
Waxa oo
1904tiya. Waa isku wada dhow yihiin. Marka waan ku raacnaa macalinka.
Dee haa, kolley.
Saa ku raacna. Dagaalkii Jidbaale ee u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriisku waxa uu dhacay xa oo 1904tii ayaan ku raaci doonaa labadayduba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Macalin kuma Hayaan.
Macal Hayaan.
Aad baan u salaamayna macalinka, aad baa mahadsantaan lena, meel adag baad naga saartay, aad buu mahadsan macalin Hayaan. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: cudurka dhiikarka Dadka Afrikaanka ah ee qaba tiradoodu waa cudurka dhiigkarka ah dadka Afrikaanka ah ee qaba tiradoodu waa ba 40%, ta 70%, ja 60%, xa 20%.
Afrikaanku horta dadka u badan oo ku dhaca.
Dhiigkar baa waaye sababo dabeecad adagii.
Haa, bismillah, calooshooda taagan waxa weeye tirada u badan unbay malaa noqonaysaa.
70% baa siinaa.
70%.
Cudurka dhiigkarka dadka Afrikaanka ah ee qaba tiradooda waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 70%.
Ah.
Waan u badinaa Afrika hadduu ku badaya.
Dee haa, saas waa. Muka ka yaraanaya hadda.
Inaan laba ka tunaa inaga dhamaada hal mar un baa inoo haysanaynaa qof dhakhtara ma inoo haysa?
Qof dhakhtara moolkiina waan ka imanayay.
Laakiin waan ku kicinaa.
40%, 70%, 60%, 60-kaana way noqon kartaa.
Codka kor u qaad, go'aankaaga u dambeeya. Cudurka dhiigkarka dadka Afrikaanka ah ee qaba tiradoodu waa
Boqolkiiba
Cabdiraxiim, meel wanaagsan baan soo gaarnay, 9 baynu marnaa. Go'aanka gaar, meel xasaasiyo nima.
40%.
Waa muhiim aqoonta inaan soo tijaabin. Aad baan kugu hambalyaynaya inaan 9 soo gaadhno. Go'aankaaga u dambeeya waqtigaa.
Boqolkiiba waxaad ku eegtaa 60.
60%. Cudurka dhiigkarka dadka Afrikaanka ah ee qaba tiradoodu waa ja oo ah 60%. Ku adkaysanaysaa.
60%.
Cabdiraxiim, codka kor u qaad.
Haa.
Ja oo 60% ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 40% aad buu yiri, qudrad badan may qaar cunaan moogtahay.
Haa.
Aad baa mahadsan, meel fiican baa soo. Waa hagaag daawadeen, inta aanan barnaamijka soo gabagabaynin, dabcan dadkaasi aan la hadalnay ee weydiinaha si hore warcelinta kusoo sameeyey, haddii ay ku sugan yihiin gobolada dalka, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel xafiiska ugu dhow ayay ka qaadan doonaan markaasi barnaamijkaasi ay ku guuleysteen ee seefarka aan markaasi guddoonsiinay. Hargeysa hadday ku sugan yihiin, isla halkan ayaan ku guddoonsiin doonaa. Tusaale ahaan Khadar Axmed Cali oo hore barnaamijkankii ka horreeyay aan sheegnay nin eed qaaday, nin xil qaaday eed qaad, waa kasoo jawaabay, waa daawanaysana, waan la wada hadalnay markaasi Khadar. Dabcan Khadar hadda stuudiga ku sugan yahay, isla isaga ayaan ku guddoonsiin doonaa, maadaama uu dadka gudaha Hargeysa nasiibka usoo saaray inaan ku guddoonsiino, aan xarunta ku siin doono. Khadar la soo dhaweeyo, aan u sacabino. Khadar halka soo istaag. Aad baan Khadar ku salaamaya. Awal gacanta la isqaadi jiray oo la salaami jiray, laakiin dee iminka hawlo fara badan baa jiro, waa alla yar kala fogaado. Halkaagaasaad ku salaaman tahay. Aad baan kugu mahad celinayaa inaad barnaamij ku guuleysatay. Horaan kuula soo hadlay bay ahayd. Waxaad ka mid noqotay dhalinyartii ku guuleysatay. Su-aashan maalinta waxaad ii sheegtay inaad guriga joogtay markaad ka jawaabtay oo Adigu aad garatay.
Gurigaan joogo. Gurigaan joogo.
Barnaamijka waad daawataa, inaad kasoo qayb gashaan waad jeceshahay. Barnaamijka tala ahaan maxaad leedahay iyo kasoo qayb galaa?
Barnaamijkan waxaan leeyahay waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo aqoon iyo wax kasta laga kororsan.
Waad daawataa barnaamijka?
Ha, waan la socdaa.
Su-aalo fara badan oo horena waad kasoo jawaabtay.
Ha.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel la macaamiisha ka mid tahay. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan ku guddoonsiin doonaa mobil Coral Etuya oo dabcan shirkaddu ay kugu talagashay inaad ku guuleysatid, adiga iyo tartamayaasha kale ee aan kala xuli doonaa. Aad ba mahadsantihiin, aada loogu sacaabiya, aad iyo aad ba saxan mahadsan tahay Khadar Axmed Cali, aad baan kugu mahad celinaya. Waa hagaag daawadeel, intaasi haddii aan kaga nimaadno tartamayaashaasi miiska ku sugnaa ee sida tooska barnaamijka uga qayb qaadanaya ee guulaystayaashii isugu jira tartamayaasha labada, waxaynu hadda eegi doonaa waqtigii aad weydiinta warcelinta kusoo samayn jirteen. Inta aynaan weydiinta caawa warcelin kusoo samaynin, waxaynu eegi doonaa weydiimihii ka horreeyey aynu soo weydiinay ciddii warcelin kusoo samaysay oo aanu markaasi nasiibka u xuli doonaa seefarka. Weydiinta aynu eegi doono ciddii markaasi kasoo jawaabtay waxa weeyaan weydiinta ah dembiga qofka sameeya Alla subxaanahu watacaala uu yidhi in dagaalkayga ha u diyaar garoobo waa ba oo sinada ah, ta oo beenta ah, ja oo markaasi ah Dhaca xoolaha aanad lahayn iyo xa oo ribada. Siday saxda ku tahay waxa weeye xa oo ribada ah. Deetana lambarkaasi dad fara badan ayaa weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey oo kasoo jawaabay oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Dadkaasi ayaynu seefarka u kala xuli doonaa. Intii saxda kasoo jawaabtay ee markaasi ribada kaga soo jawaabtay xaada ayaynu seefarka wareejin doonaa. Qof ka mida ayuu kumanaankaasi qof ee kasoo jawaabay markaasi ka mid noqon doonaa. Hadda si toosa ayaan dabcan markaasi seefarka u wareejin doonaa. Seefarkii ayaan wareejinaya, lambara ayuu soo kala saari doonaa ciddii markaasi nasiib u yeelatay. Hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay. Lambarkaasi soo baxay ee ah 657236061, lambarkaasi ayaa nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo dadkii faraha badnaa ee kasoo jawaabay. Isla lambarkaasi ayaynu garaaci doonaa, la hadli doonaa halka uu joogo si markaasi aynu ogaano dabcan halka ku sugan yahay. Lambarkaasi uu dhacayaa, lambarkaasi la hadli doonaa cidda markaasi uu noqdo. Hallo, salaamu calaykum. Ugu horeyn walaal, magacaaga iyo halka aad joogto. Barnaamijkii Kasmaal iyo Cabdirasaaq ayaa kula soo hadlaya. Waxaad ka mid noqotay dadweyne aad u tiro badan oo kasoo jawaabay weydiin warcelin ay kusoo sameeyeen oo ahayd ribada. Ugu horeyn magacaaga iyo halka aad joogto.
Magacayga waa Fiime Cabdicasiis Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Hargeysa.
Fahiima?
Fiime Cabdicasiis.
Cabdicasiis, Fahiima Cabdicasiisay, Hargeysaad joogtaa?
Haa.
Aad baan kugu hambalyaynayaa. Barnaamijka Kasmaal su'aalo fara badan ayaa jiray, tan kuwaad kasoo jawaabtay aad saxday bay ka mid tahayd. Weliba barnaamijka waad daawataa?
Haa, waan daawadaa.
Haye, bal barnaamijka ka waran, halkeed ka daawanaysay markaad su-aashan kasoo jawaabaysay?
Telefishinkan ka daawan.
Telefishinkaad ka daawanaysay. Su-aashan ma cid baa kaa caawisay mise adaa sidaad uga soo jawaabay?
Mayaana iskii uga jawaab.
Adaa iskaga jawaabay. Ma jiraan su-aalo fara badan oo aad kasoo jawaabtay?
Haa.
Fahima, ardayad baa tahay mise bal warbixinaysee?
Maya, iskuul baan dhigtaa.
Maasha Allah, ardayad baa tahay.
Haa.
Barnaamijkan inaad ka qayb gasho ma jeceshay?
Mhm.
Barnaamijka waad jeceshahay. Barnaamijkan inaad ka qayb gasho insha Allah waan kuu rajayn doonaa oo aad ka mid noqon doontid, laakiin hadda se waxaad ka mid noqotay dadkii kasoo jawaabay ee warcelinta markaasi ee kusoo sameeyey weydiinta. Inta kale ee tafaasiisha ah haddaad Hargeysa ku sugan tahay, isla halkan aan taaganay baad iman doontaa insha Allah barnaamijyada soo socda, oo halkan baynu isugu iman doonaa. Shirkaduna ay kula soo hadli doontaa, halkan baan kugu guddoonsiin doonaa telefoonka aad ku guulaysatay.
Insha Allah.
Fahima, aad baan kugu hambalyeynayaa. Inta dambe halkan baynu isugu iman doonaa haddii Alla idhaha. Shirkaddu kugu guddoonsiin doontaa mobilkaaga. Aad baana kugu hambalyeynayaa, hambalyaan ku leeyahay. Lambarkaagana marka uu shaashada ka soo baxo insha Allah asxaabtii dadkuna kula soo hadli doonaan oo ogaan doonaan inaad mobilkaaga ku guulaysatay.
Haye, insha Allah.
Aad baa mahadsantay. Asalaamu calaykum. Aad baa umahadsan tahay Fahimo oo ka mid noqotay dadkii dadweynihii seefarku kala xulay ee markaasi sida tooska uga soo jawaabay iyadoo magaalada Hargeysa ku sugan. Waxaynu hadda eegi doonaa weydiintii ka horreysay ee iyadana dabcan warcelinta lagu soo sameeyey, weydiintaasi oo markaasi ka mid ahayd weydiimihii aan dadka faraha badan la soo weydiinay ee markaasi ka qayb qaadanayay barnaamijka. Su-aalahaasi ayaynu Fahima hadda intaa kaga nimaadnay, iyagana aynu wareejin doonaa oo aynu eegi doonaa iyadana weydiintu inaynu isla halkan ka soo baxdo, inagoo markaasi warcelin ku sameey weydiintaasi warcelinta lagu soo sameeyey aynu eegi doono. Weydiintii ahayd xayawaanka aan codka lahayn ama aamusan waa geriga iyo sakaarada iyo siiga iyo maroodiga. Waxa ay sax ku ahayd inuu yahay geriga. Dad fara badan baa kasoo jawaabay dabcan oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey oo ka mid ahaa dadkii faraha badnaa. Dadkaasi faraha badan leh ee weydiintaasi warcelinta kusoo sameeyey ayaynu kala xuli doonaa oo seefarku iyagana dabcan uu kala wareejin doonaa. Imka si toosaba aynu u wareejin doonaa dadkaasi. Waxaan wareejin doonaa boqonaalkii iyo kumaankii kasoo jawaabay. Hadda lambarkaasi wareegaya mid ka mid a ayuu noqon doonaa nasiib cidda ay usoo saarto goobta uu ku sugan yahay. Nasiibka waxaan hambalya leenahay lambarka ah markaasi 654958025. Lambarkaasi idiin wada muuqdaa waxa uu noqday su-aashii aan ka jawaabaynay lambarkii si cadaalada markii aan u wareejinay ee lambaradii saxda noqday nasiibkiisa soo saaray. Isla lambarkaasi ayaynu garaaci doonaa, isla lambarkaasi ayaynu la hadli doonaa. Waxaynu ogaan doonaa halka uu joogo. Waa dhacaya lambarkaasi, halka uu joogo, cidda uu yahay, waxaba isla barnaamijkan aynu ku ogaan doonaa haddii lambarkaasi laynaga qabto. Waa dhacaya lambarkaasi. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wala wax kula soo hadlaya barnaamijkii Kasmaal, shirkadii isgaarsiinta ee Somtel iyo Cabdirasaaq.
Haye.
Ugu horeyn magacaaga iyo halka aad joogto.
Khadra walaal, Khadra Siciid Cali, waxaan joogaa Ceerigaabo.
Khadra?
Siciid Cali.
Khadra Siciide, hambalyan kuleeyahay. Marka ugu horeysa Ceergaabaad ku sugan tahay, waxaad ka mid noqotay kumanaan qof oo markii seefarku kala xulay weydiintii ay warcelinta kusoo sameeyeen uu lambarkeedu soo qabtay seefarku.
Sax.
Aad baan kugu hambalyaynayaa. Barnaamijka Kasmaal inaad daawato Iyo in kale waxaaba caddaynaysa weydiintan aad ka soo jawaabtay barnaamijka inaad daawato su-aalaha aad ka soo jawaabtay. Waxaan doonayaa, ma weydiintan ku saabsanayd xayawaanka aan hadlin baad ka soo jawaabtay, mise weydiimo fara badan oo aad ka soo jawaabtay oo aanad nasiib u helin baa jira?
Ma intii barnaamijka soconayay waan kasoo jawaabi jiray.
Mid walba, habeen walba waad soo jawaabaysay?
Iyala.
Habeen walba waad soo jawaabaysay?
Haa, intiiba.
Laakiin su-aashaasuu nasiibkii ku soo qabtay intaa saxda inaad ka mid noqotid dadkii warcelinta kusoo sameeyey.
Haa, sax.
Aad baan waan kugu hambalyaynayaa. Waxaad ku guulaysatay mobil shirkadda isgaarsiinta ee Somtel xafiiska ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo ee gurigaaga ugu dhow unbaad ka doonan doontaa haddii la yidhaahdo. Ugu dambeyn, barnaamijkan sanado badan baad la socotay. Maxaa tala ahaan aad leedahay halkan yaad fursaddan ka faa'iidaysanaysaa, aad ka salaamaysaa Ramadaanta?
Barnaamijkan waa barnaamij fiican. Ramadaanadana xoog baan ula socon jiray markaa.
Barnaamijka inaad kasoo qayb gasho waa jecleen?
Waa jecelahay, waa jecelahay.
Waayi, nasiibkaaga insha Allah hadduu barnaamijku Ceergaaba yimaado inaad dadka ka mid noqonayo ka mid noqotid baan kuu rajaynaya insha Allah. Sanadkan online baan ka dhigno, waa suuragal xitaa laftirkeeda inaad dadka gobolada online-ka lagala xidhiidhay aad ka mid noqotid. Waan kaaga mahad celinaya inaad daawadayaasha barnaamijka aad ka mid tahay ee dadka ku xidhan ee kumanaanka ee gobolka Sanaag. Isna aad baan u salaamayaa, laba jeer ku guulaystay weydiimihii ay warcelinta sameynayeen isla bishan oo qayb ka ahaa. Adigana aad baan kugu hambalyaynayaa, shirkaduna ay kula soo hadli doontaa haddii aan la yidhaahdo. Ramadaan kariim baan ku leeyahay, abaalmarintaadaasina waan kugu hambalyaynaya walaal insha Allah.
Hayo, waa mahadsan.
Aad baa mahadsantay walaal, asalaamu calaykum. Waagaag daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan weydiinta caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan caawa waxay idin odhanaysaa: ereyga dukaan asalkiisu waa af. Ereyga dukaan asalkiisu waa af: ba Soomaali, ta af Hindi, ja af Turki, xa af Carabi. Mar kale aan ku celiyey: ereyga dukaan asalkiisu waa af: ba Soomaali, ta af Hindi, ja af Turki, xa af Carabi. Weydiinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan, ba ta ja uu sax ku yahay. Waxaan rajaynayaa kadibna inaad guulaystayaasha ka mid noqon doontaan intiinay daawanaya markaan seefarka wareejino. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doono, waxaan aad ugu mahadcelinayaa khiyaarta meel kastood iga daawanaysaan iyo Real Video iyo akhirta kale soo saartay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo.